الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Alqiyaama waa makiyo weeye. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaan ku dhaaran. Walaa uqsimu, waan dhaaranayaa, binnafsi, naftii baan ku dhaaranayaa, allawaamati, ee canaanta badnayd. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, al-insaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanaan ururin doonin, cidaamahu, lafihiisa aanaan isu keeni doonin. Balaa, haa, waanu isu keeni doonaa, qaadiriina, xaal aanu nahay kuwii awooda, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa aanu sinno. Bal iska daaya, yuriidu, wuxuu doonayaa, al-insaanu, insaanku wuxuu doonayaa, liyafjura, inuu ku gaaloobo, amaamahu, maa amaamahu, waxa hortiisa ah ayuu doonayaa inuu ku gaaloobo. Waxaa Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala qiyaamaha oo laa uqsimu horeyna waynu u soo marnay qasamkan oo kale, marka laada la raaciyo taakiid buu faa'iideynayaa. Waan dhaaranayaa buu Alla yidhi oo qiyaamaan ku dhaaran. Waxaan kaloo ku dhaaranayaa binnafsi allawaama, nafta canaanta badan ayaan ku dhaaranayaa, oo waa naftii qofka canaananaysayee ku canaananaysay sharkiya khayrkaba. Hadduu khayr ka gaabiyo way canaananaysaa, haddii uu shar ku dhacana way canaananaysaa. Allawaama qowlkaasaa xoog badan, macaani kalaa lagu fasiri karaa, laakiin qowlka alimaam Ibnu Kathiir iyo Ibnu Jariir ba ay raajix yeelayaan waa kaas. Nafaa Qur-aanka ku soo arooray marka saddex wasfi bay soo arooreenoo mar waxaynu soo marnay alammaaratu bisuu, midda xumaanta faridda badan. Midna waa inoo imaan doontaayoo waa annafsu almudma'inna, waa nafta xasiloon ee daacada iyo wanaagga qabatintay, la qabsatay, ku xasiloon. Midna waa naftan saddexaadoo sharkiiyo khayrkii bay u dhaxaysaa, mar xaggii sharkay u fakanaysaa, dabeetana qofkii bay maaragtay haddana canaananaysaa oo iscanaananaya, mar khayrkii bay samaynaysaa, mar xoogaa gaabisabaa ku imaanaya. Saddexdaa nafood baa ku soo arooray ama saddexdaa tilmaamood baa nafta loo yeelay. Midi waa taa sharka badan ee ammaara bisuu ah, midna waa midda mudma'inada ee xagga khayrka u badan, midna waa labadaasay u dhaxaysaa oo marba dhinac bay u dheeliyeysaa. Insaanku ma wuxuu u malaynayaa buu Ilaahay yidhi an lan najmaca, inaanaan soo ururin doonin, cidaamahu, lafihiisa oo aan la soo saari doonin, sidaa miyuu u malaynayaa? Yuu u malaynina, balaa, kuwii awooda baanu nahay inaannu soo aruurinno, qaadiriina, xaal aanu nahay kuwii awooda, calaa an nusawiya, inaannu sinno, banaanahu, farihiisa aanu sinno. Macnaa awood waxaanu u leenahay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala abuurkiisa iyo khalqigiisa inaanu wax ka bedelno, oo xataa farihiisaan inaanu sinno isla ekaysiinno waan awoodnaa. Aadamaha farihiisaasi qaabka Ilaahay u abuuray oo qof walba ee maaragtay ay kala dheer yihiin ayaa Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qof ay siman yihiin oo isku jaan go-an yihiin ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay awoodayada iyo qudradayada waxaa ah inaanu sinno oo aanu isla ekaysiinno. Macnaha way ka sii daqiiqsan tahay abuurkii iyo soo celinta, way ka sii daqiiqsan tahay. Taasaanuba awoodnaaye, sidee buu u odhanayaa laysoo celin maayo? A'immada qaarkood oo culimmada casriga dambea waxay yidhaahdaan waxaa kaloo laga daliishanayaa banaanka farahan aadamaha laga qaado ee maaragtay aysan dadku iyaguna ku kala duwan yihiin, qof qof kula midi ausan jirin ayaaba laga daliishanayaayo. Qur-aanku horay buu arrinkaa usii ishaaray in dadka ay.
Ay kala duwan yihiin basamaadkoodani oo maaragtay aysan isku qaab ahayn, qof walba gaarkiisa aw yahay. Wuxuu doonayaa insaanku liyafjura amaamahu. Qowlkaynu hadda ku fasirnay waa qowlka ah bal yuriidu linsaanu, insaanku wuxuu doonayaa liyafjura inuu faajirnimiya gaalnimo ku sameeyo amaamahu maa amaamahu, wixii ka horreeyey, qiyaamo iyo xisaabtii iyo wixii dambeeyey ee hortiisa ahaa inuu ku gaaloobuu doonayaa, waa uusan u aabba yeelin. Qowl kalea wuxuu yahay liyafjura inuu faajirnimo sameeyuu doonayaa amaamahu, asagoo hortiisa isaga socda. Faajirnimadii buu samaynayaa, una aabba yeeli maaye, horay buu isaga sii socdaa oo howlihiisuu iska sii wataa. Yas'alu wuxuu weydiinayaa ayaana waa goorma yowmulqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalinka qiyaame waa kane. Fa idaa bariqa markuu wareero albasaru araggu markuu wareero oo wakhasafa aw madoobaado alqamaru dayixiina madoobaado oo wa jumica laysu keeno alshamsu waalqamaru dayixii iyo qoraxdiina laysu keeno, yaquulu linsaanu insaanku wuxuu odhan doonaa yowma-idin maalinkaa wuxuu odhan doonaa ayna mee almafaru meel loo cararo, xaggee loo cararaa? Kallaa maya ee laa wasara meel lagu dhuunto ma ahaanin oo Ilaahay looga cararo. Ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayuu yowma-idin maalinkaa ahaaday almustaqaru meesha lagu sugnaan doono ee lagu dambayn doono. Yunabba'u waa looga warramayaa al-insaanu insaanka yowma-idin maalinkaa waxaa looga warramayaa bimaa qaddama wuxuu hormarsaday iyo wa akhara wamaa akhara iyo wixii uu dib marsaday. Bal il insaanu insaanku calaa nafsihi naftiisa dusheeda basiira shahaado iyo markhaati buu ku yahay. Walow alqaa haba sheegto macaadiirahu cudurdaaradiisaba ha sheegte, wixii uu sameeyey wuu og yahayoo markhaati buu ka yahay. Marka wuxuu weydiinayaa maadaamuu wixii ka horreeyey qiyaamo ahaa ku gaaloobay, ayaana yowmu qiyaama, qiyaamaha la sheegayaa waa goorma? Macnaha jees jees iyo diidma uu diidayo ayuu arrinkaa u weydiinayaa oo u su'aalayaa. Marka maalinka qiyaama imaan doona waa maalinka tilmaamahaa leh. Araggii baa wareeri doona oo laa yartaddu ilayhim tarfuhum wa af'idatuhum hawaa ayaynu soo marnay. Waana baqdinta aadamuhu ay baqayaan ama makhluuqaadku ay cabsanayaan ayaa araggu la wareeraya oo dayixii madoobaado oo qoraxdii iyo maaragtay iyo dayixii la kulmiyo la duuduubo labadiiba, oo ida shamsu kuwirat wa ida nujuumu nkadarat baa inoo imaan doonta. Maalinka noocaas ah ayaa insaanku wuu walwalayaa, wuxuu odhanayaa ayna almafaru, meel loo cararaayo xaggay ahaatay, xaggaan u cararnaa? Marka kallaa, meel loo cararaa ma jirto. Laa wasara, meel la magan galo, meel lagu dhuunto ma jirto. Xagga Rabbigaabuu ahaaday maalinka almustaqaru makaanu sugnaanshuhu, meesha lagu sugnaan doono. Dabeetana markuu Ilaahay hortago waxaa looga warramayaa bimaa qadama wa akhar, wixii uu hormarsaday iyo wuxuu dib marsaday labadaba. Marka wixii uu hormarsaday waa acmaashii au sameeyey intuu noolaa. Wa akhara wa bimaa akharana waa waxyaalihii intii au adduunka ka guuray kadib aahaartiisii iyo raadkiisii ahaa ee shaqaynayay, ama shar ama khayr. Oo dee waxaa laga yaabaa qofkii inuu tegay oo dhintay, laakiin ama khayrkii au ka tegay baa ummadda dhex yaalla, ama sharkii au ka tegay ciyaadan billah baa ummadda dhex yaalla. Labada waa laga xisaabinaya hadhowto. Insaanku wuxuu ku sugan yahay calaa nafsihi naftiisa basiira, aragti iyo shahaaduu kaga sugan yahay aw markhaati ku yahay. Oo in la yidhaahdo waa markhaatigii xisiga ahaayo gacmihiisii iyo lugihiisii iyo jidhkiisii baa ku markhaati kacaya wixii uu sameeyey. Iyo in la yidhahdo waa basiiradii iyo shahaadadii macnawiga ahaydoo wuu is og yahay xaqiiqata nafsihi, naftiisa xaqiiqa ahaan wuu u og yahay wuxuu yahay, inuu ahlu shar yahay, inuu ahlu khayr yahay, waa is og yahay. Walow alqaa macaadiirahu, cudurdaaradiisaba ha sheegte, xujooyin iyo sidanay ahayd iyo arrinkanaa igu kalifay waxaaba ha sheegee, waa is og yahay Xaqiiqada wuu ogyahay. Alla wuxuu yidhi: laa tuxarik, ha dhaqaajinin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lala hadlayaa. Bihi, qur'aanka ha ku dhaqaajinin, lisaanaka, carabkaaga, litacjala, saad ula degdegtid, bihi, biqiraa'atihi, qiraa'adiisa saad ula degdegtid. Inna calaynaa, annaga dushayada waxaa ahaaday, jamcahu, qur'aanka inaan kuu ururinno oo laabtaada ku ururinno, iyo wa qur'aanahu, iyo inaan kuu akhrino. Fa idaa qara'naahu, markaanu akhrino, fattabic, waxaad raacdaa, qur'aanahu ay qiraa'atahu, tilaawadiisiiyo qaabkii laguugu akhriyay u raac. Uma ina calaynaa, dusheeda waxaa ahaaday, bayaanahu, caddayn aanu kuu caddayno, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo sida aathaar saxiixa ku soo aroortay lafdiga Bukhaari iyo Muslim, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam marka qur-aanku kusoo degayo bidaayadii ee shiduu kala kulmi jiray, au jeclaysanayo malakul Jibriil markuu jumlo akhriyo ama xaraf akhriyaba inuu ka daba akhriyo markiiba, isagoo ka baqayo inuu ka kala lumo ama maaragtay au hadhow kusoo celin kari waayo. Ilaan wax la qoraya ma aha, qalbigiisaa lagu akhrinayaa oo loo akhrinayaa, hadhowta inuu sidii ugu soo celiyaa la rabaa. Dabeetana arrinkaasaa looga raaxeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo ballan qaaday malakul Jibriil wuu kuu akhrinayaa, adiguna intaa waa iska aamusnaanaysaa. Kadibna ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah, dushayada waxaa ahaaday inaanu qalbigaaga ku ururinno, sidiina aad u akhriday hadhowto oo uusan kaa kala lumin ayaanu kuu ballan qaadnay, buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka laa tuxarik, ha dhaqaajinin, bihi, biqiraa'atihi, qur-aanka akhrinaad akhridid, lisaanaka, carabkaaga ha ku dhaqdhaqaajinin inta lagu akhrinayo, litacjala bihi, saaad ula degdegtid oo markiiba aad uga daba akhriyid. Dusheeda waxaa ahaaday jamcahu ay jamcahu fii sadrika, laabtaada inaanu ku ururino, iyo wa qur'aanahu, iyo inaanu kuu akhrino. Fa idaa qara'naahu, markaanu kuu akhrino, fattabic, waxaad raacdaa, qur'aanahu, qur'aankiisii akhrintiisii qaabkii lagugu akhriyay adiguna u akhri. Uma ina calaynaa, dusheeda waxaa ahaaday, bayaanahu ay bayaana maa yaxtaaju ilaa bayaan, wixii caddayn u baahan inaanu kuu caddayno. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: kallaa xaqan, waxaa dhab ah, saasaad leedahay. Kallaa ay xaqan, waxaa dhab ah, bal tuxibbuuna, inaad jeclaysanaysaan, alcaajilata, midii degdegaysay oo adduunye ah, oo watadaruuna, aad ka tegaysaan, alaakhirata, aakhirana aad ka tegaysaan. Wujuuhun, wejiyaal, yowma-idin, maalinkaa qiyaame, naadiratun, mid iftiimaysa weeye, ilaa rabbihaa, rabbigeed bayna naadiratun, fiirinaysaa. Wa wujuuhun, wejiyaal kalena, yowma-idin, maalintaa, baasiratun, mid dullaysan weeye, bimacnaa caabisa, mid cadho iyo dhibaata ka muuqata weeye. Tadunnu, waxay yaqiinsan tahay, an yufcala, in lagu samaynaya, bihaa, ayada, faaqiratun, wax halaaga, balaaya inay ku habsanaysa bay yaqiinsan tahay. Marka kallaada haddii bimacna radci loo isticmaalo, waxaad dhihi kartaa: kallaa, ka jooga, sidaa maahe, ayuha almukadibuuna, kuwa xaqa beeninayow, bal tuxibuuna, waxaad jeclaysanaysaan, alcaajilata baad jeclaysanaysaan. Kallaa bimacnaa xaqanna waa la dhihi karaa, sida kallaada kale inoo soo socoto, kallaa idaa balagat itaraaqiya. Marka aakhiro waad ka tegaysaan, tan degdegaysa adduunyada ana waa jeceshihiin, oo aadamaha cajala iyo degdeg ka abuuran oo adduunkaa yaree degdegayaa laga yaabaa inuu aakhiradiisa u seego. Wejiyadii labadaasaa loo qaybiyo: wejiyo naadira, iftiimaysa oo rabbigeed fiirinaysa, oo waa aragtidii ay muuminiintu rabbigood arkayeen subxaana wa tacaala. Axaadiista mutawaatirkaana ku soo aroortay, nebiga markay saxaabadu weydiiyeen: "Rasuulka Ilaahay ow, hal naraa rabbana, rabbigaya ma arkaynaa?" Aw nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waad arkaysaan, kamaa tarawna haada alqamara, dayaxaas 14aadkaas saad u aragtaan oo kale ayaad u arkaysaan," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wejiyo kalena waa baasiratun ay caabisa, waa wejiyo Cabuus iyo dhibaato ay ka muuqata weeyaan. Dulli baa ka muuqda, cabsi baa ka muuqata, weji tub ay weji tubaysaa ka muuqda. Waxayna yaqiinsan tahay an yufcala bihaa, in lagu samayn doono, faaqiratun, wax dhabarka ka jebiya, balaayo in lagu fali doono iyo halaag ayay yaqiinsan tahay, ilan aakhiro umay soo shaqaysanine. Kalaa xaqan, waxaa dhab ah, idaa waqtiga balaqat itaraaqiya, balaqat iruuxu, ruuxdu markay gaadho, attaraaqiya, kalxamaha markay soo gaadho, oo waqiila la yidhaahda man waakee raaqin, mid wax ku tufa, yaa wax ku tufaya oo wax ku akhrinaya la yidhaahdo, oo wadanna qofku aw yaqiinsado annahu arrinkani alfiraaqu, faaruqitaankii adduunka au faaruqayay inay tahay, oo waltafat ay ku maranto assaaqu lugtii bisaaqi, lugta kale ay ku maranto, dhudhummadii isku marmaan. Ilaa rabbika, Rabbigaa ayuu yowmaidin maalinkaa ahaaday almasaaqu, socodka iyo meesha la aadayo, meesha la aadayahay xagga Rabbi bay ahaatay. Falaa saddaqa, ma rumayninoo iimaan ma yeelanin kii gaalka ahaa, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin hase yeeshee kadaba, xaqii buu beeniyeyoo watawallaa, waana jeestay. Uma dahaba, kadibna waa tegay, ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday, yatamataa, asagoo isqaadqaadaya, isagoo kibraya oo isqaadqaadaya. Awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, laka adiga, fa awlaa, halaag kalaa kuu sugnaaday, uma awlaa, kadibna halaag baa laka adiga kuu sugnaaday, fa awlaa, halaag kalaa kuu sii sugnaaday. Waa ta'kiid ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii markuu xaaladdaa ku sugan yahay oo ruuxdii oo maaragtay ay soo gaadho taraaqida, kalxamaha ay soo gaadho, oo dadkii ay maaragtay yahdaan man raaqin, yaa wax ku akhriya, yaa dawahaya, yaa wax tari kara, cid wax tari kartaana aysan jirin, ila waa qof Ilaahay wakhtigiisii ou ugu talagalay soo gaadhee, oo qofkii au yaqiinsado alfiraaqu, wakhtigani inuu yahay wakhtiguu adduunka faaruqi lahaa, aakhiro u jahaysan lahaa, oo lugihii isku marmaan, aadamihii waxay u qaban karaan ma jirto, waxay tari karaan ma jiro. Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaqu, socodka iyo geedigu maalinkaa xagga Alla buu ahaaday subxaana wa tacaalayo, xagga Allah laysu kaxaynayaa oo laysu wadayaa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa. A'immada qaarkood waxay dhahaan Abujahl bay ku soo degtayoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu waaniyey oo maaragtay wax u sheegay ayuu ku yidhi: labadaa buurood ee Maka inta u dhaxaysa anaa ugu sharaf badan uguna awood badan, adig iyo Rabbigaa toona waxba igama qaadi kartaan. Saasoo kaleu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa masiirkiisa iyo xaaladiisaa Ilaahay tilmaamayoo adduunka intuu joogay iimaan iyo salaad lama imaan, kadaba watawallaa, xaqii waa beeniyey, waa ka jeestay. Kadib markii la waaniyeyna dahaba ilaa ahlihi, ehelkiisii buu aaday, yatamataa ay yatabakhtaru, isagoo kibrayo isqaadqaadaya. Markaasa Ilaahay wuxuu u celceliyey awlaa laka fa awlaa. Laba tafsiir baa jira oo tafsiirkaynu hadda marnay in la yidhahdo awlaa, halaag baa kuu sugnaaday, laka adiga. Dabeetana waa la soo celceliye, waa la adkeeyey, halaag baad leedahay, halaag baa kuu sugnaaday, halaag baa kuu sugnaaday. Iyo min baabi tadriij istidraaj in laga dhigo oo awlaa way kuu ahaatay, laka adiga, fa awlaa way kuu ahaatay. Adduunyo iyo howlo isku beegan oo aad maaragtay ku kibirtaayi waad haysataayoo way kuu sugnaadeen. Dabeetana taasaa la taakiidiyey oo lagu celceliyey, waana tahakum oo maaragtay kama madhna hanjabaad, kama madhna, oo waxaa loogu hanjabayaa waxa aad haysatidoo maanta kuu sugnaaday waa wax lagaaga dambeeyo weeyaan. Alla wixii ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, al insaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in laga tegi doono, sudaa, isagoo seeta la'aana, waxna aan la farin, waxna aan laga reebin. Alam yakun, miyuusan ahayn, Nudfatan, biyo taran oo min maniyin, mani xaggeed ka ahaaday, manidaasoo yumnaa la shubo oo raximka hooyada lagu shubo. Uma kaana, sow muusan ahaanin, calaqatan, xinjir dhiiga sow muusan ahaanin. Fa khalaqa, alla sowma abuurinoo, fa sawaa, sowma simin. Fajacala, sow kamuusan yeelin, minhu, insaanka xaggiisa, azawjayni, labada lab iyo addakara ah iyo walunhaa ah, labada zawj ee addakara ah iyo walunhaa ah. Alaysa daalika, allahaasi sow muusan ahaanin, biqaadirin, mid awooda, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay? Wuu awoodaabay ka dhigantahay. Marka wuxuu u malaynayaa an yutraka, in laga tegi doono, sudan ay muhmalan, asagoo seeta la'aanahoo amar iyo nahyi dushiisa saarnay aysan jirin, ama sudaa, mid la hadlaynaya asagoo ahoo aan la soo saari doonin. Saas miyuu u malaynayaa? Labadaa midna dhici mayso. Adduunka intuu joogana amar iyo nahyi baa dul saaran, aakhiro marka la gaadhana waa la soo saari doonaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ka warramay allihii awalba saan u soo bilaabay oo biyaha taranka ka abuuray, kadibna calaqo ka dhigay, kadibna fa khalaqa fa sawaa, ee intuu abuuray simay, rag iyo dumar u qaybiyey. Alaysa daalika, allahaasi sow ma ahaanin, biqaadirin, mid awooda, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, kuwa dhintay? Axaadiis baa waxaa ku soo aroortay halkan iyo suuratu tiinba marka la akhriyo in la yidhaahdo subxaanaka allaahumma fabalaa ama subxaanaka fabalaa. Dacfi baa ku jira, laakiin axaadiis soo aroortay weeyaan. A'immaduse waxay u badan yihiin inay daciif tahay, oo macnaheedu noqonaya waa jawaabid laga jawaabayo su'aashan. Marka horena waa su'aal taqriiriyaho, waxay wadataa jawaabteedii way wadataa. Sow muu ahaanin, wuu yahay bay ka dhigan tahay, mid soo noolayn kara. Suuratu linsaan ayaduna waa makiyo weeye. Saxiixu Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa yaqra'u fii salaati subxi yowma aljumuca aliflaam miim tansiil azajda iyo wahal ataa cala alinsaan. Labadaas suuradood nebigu inuu akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam subaxa jumcada, salaada subax ayaa nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa, ay qad ataa, insaanka waxaa soo maray, cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray, xiinun, waqti oo min addahri, zamanka ka mid ahoo, lam yakun, ausan ahayn, shay-an, shay oo madkuuraa la sheego, wax la sheega ausan ahayn. Innaa, annaga ayaa, khalaqnaa, abuurnay, al insaana, insaanka waxaanu ka abuurnay, min nudfatin, biyaanu ka abuurnay oo amshaajin, laysku dhex daray. Nabtaliihi, waanuna imtixaani doonaa. Fajacalnaahu, waxaanu ka yeelnay, samiicaa, mid maqal lahoo, basiiran, wax arka. Innaa, annaga ayaa, hadaynaahu, u caddaynay, assabiila, jidkii xaqa ahaa baanu u caddaynay. Imaa shaakiran fa imaa an yakuuna, saasay ka dhigan tahay inuu noqdo shaakiran, mid Ilaahay u mahad celiye, iyo wa imaa kafuuran, iyo mid gaalooba inuu noqdo. Marka hal ataa cala alinsaani, ay qad ataa cala alinsaani, insaanka waxaa soo maray, waa insaan walba, waqti dahrigiyo zamanka ka mid ahoo lam yakun shay-an madkuuran, shay la sheega ausan ahayn, wax jira ausan ahayn ayaa soo martay. Oo dee maaragtay meel au ka soo bilowday baa jira oo maaragtay intaa horteed kaana macduuman, wax aan jirin, magac lahayn, meel lagu sheego lahayn ayuu ahaa. Waanu abuurnay oo waxaanu ka abuurnay bu Alla yidhi subxaana wa tacaala min nudfatin, biyo taran oo amshaajin, laysdhex geliyey, oo kuwii hooyada iyo kuwii aabbahoo laysku baxrimiyey ah ayaanu ka dhalinay bu Alla yidhioo waanuna imtixaanaynaa. Nabtaliihi, oo waxaa loo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camalan, saaad u kala camal wanaagsan tihiin in Ilaahay imtixaano. Samc iyo basar baa loo yeelay, jidkii baa loo caddeeyey, hadaynaahu sabiil, jidkii baa loo caddeeyeyoo jidkii xaquna wakaa, kii baatilkuna wakaasaa lagu yidhi. Dabeetana imaa shaakiran wa imaa kafuuran, labadaasu mid noqonaya.
Oo maaragtay, kullu nnaasi yaqduu fabaa'icun nafsahu famuubiquhaa aw muctiquhaa, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadkao dhan aroortii bay kala hayaanoo midna halaag buu shaqaysanayaa, midna naftiisu naar ka xoraynaya. Marka waa shaakir ama waa kaafir weeyaan. Innaa actadnaa, annagaa diyaarinay, lilkaafiriina, gaalo waxaanu u diyaarinay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala, salaasila baanu u diyaarinay, silsilado, iyo wa aglaala, iyo kuwo qoorta looga xidho, iyo wa saciira, olol baanu u diyaarinay. Silsilado iyo aqlaal, kuwo qoortiiyo gacmaha la yskula xidho, iyo olol baanu u diyaarinay. Ina alabraara, kuwii baariyaalka ahaana, waa shaakiriintii, yashrabuuna, way cabbayaan, min ka'sin, koob khamre ah xaggii bay ka cabbayaanoo, kaana au ahaaday misaajuhaa, waxa lagu dhex daraayay ee lagu barxaayay, kaafuuraa, geedka kaafuurka layaado au ahaaday. Caynan, il au ahaaday, ishaasoo yashrabu ay ka cabbaan bihaa ayada cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisu ay ka cabbaan. Yufajiruunahaa, way burqinayaan ishaas, tafjiiraa, burqin, oo biyaheeda ayay maaragtay shubanayaan. Tilmaamahoodaa la sheegayoo yuufuuna, waxay oofiyaan kuwaa jannada helay, binnadri, nadarkay oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxayna ka cabsadaan, yowman, maalin oo kaana au ahaaday sharuhu, sharkiisu, mustatiiraa, mid duulduula, sharkiisu meelo badan gaadho. Wayudcimuuna, way quudiyaan, altacaama, cuntadana way siiyaan, calaa xubbihi, maca xubbihi, ayagoo cuntada u baahan oo jecel ayaa waxay siiyaan miskiinan, mid miskiina, iyo wayatiima, mid agoon ah, iyo wa asiiraa, iyo mid la qafaashay, ayagoo odhanaya: innamaa nudcimukum, waxaanu idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, Ilaahay wejigiisaanu idiin quudinaynaa. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum, idinka idinka dooni mayno, jazaa'an, abaalmarin, iyo walaa shukuuraa, iyo mahadcelintoonna. Innaa annagu nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayaanu ka cabsanaynaa, yowman, ay jazaa'a yowmin, maalin abaalmarkiisaanu ka cabsanaynaa, maalinkaasoo cabuusaa, weji xun, oo qamdariiraa, shar badan. Alla wixii fawaqaahum ullaahu, Ilaahay baa ka ilaaliyey, shara daalika alyowmi, maalinkaa sharkiisaa Ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey, nadratan, wejigoodoo la iftiimiyey, iyo wa suruuraa, iyo farxad. Wa jazaahum, Ilaahayna wuu ku abaaliyey, bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen dartii, jannatan buu ku abaaliyey, iyo wa xariiraa, iyo dhar xariir ah. Marka maadaama la soo yidhi dadkii imaa shaakiran wa imaa kafuuran, kuwii kafuurka ahaabaa la horraysiiyeyoo Ilaahay cadaabkaasuu u diyaariyey. Kuwii kale abraarta ahaana waxay cabbayaan min ka'sin, koob khamra ka buuxdo oo misaajkiya waxa lagu barxayna au ahaaday kaafuur, oo kaafuurkii adduunyada dee magaca unbay ka wadaagaan. Caynan bay lagu barxayoo biyaha lagu darayaa, biyahaasoo addoommada Ilaahay ay cabbaan. Yashrabu biha cibaadullaahi, addoommada Ilaahay ee wanwanaagsani ay cabbayaan. Yufajiruunaha, tafjiirku waa biyaha qofku inuu soo burqiyo say u soo yaacaan. Marka biyaha burqanaya ayay haystaanoo tafjiiraa, shubashay shubanayaanoo way burqashanayaan. Marka dadkan jannada waxay ku galeen iyo tilmaamahoodii ay jannada ku muteen baa Ilaahay sheegay. Nadarkay oofiyaanoo dee qofku wixii au nadro oo aan macsiyo ahayn inuu oofiyo weeye, oo man nadara an yutiica Allaha falyutichu buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax taacaa qofkii nadraa ha fuliyo, qofkii ku nadra wax macsiyana fiyuusan oofinin. Qiyaamay ka biqi jireenoo waxay odhan jireen: waxaan ka cabsanaynaa maalin kaana sharuhu, sharkiisu au ahaaday, mustatiiraa, mid duulduulid badan, sharkiisu meel walba gaadhaya. Macnaha maalinkaa sharkiisaanu ka cabsanaynaa ayay leeyihiin. Marka.
Qiyaamo ka cabsashada laga cabsado qofku waxyaaluhu ku badbaado bay ka mid tahay, sababtoo ah afcaashiisii bay xakamaynaysaayoo xalaashii xaaraantii u kala saaraysa. Tacaamkay bixiyaanoo calaa xubbihi ay maca xubbihi, ayagoo jecel doonaya oo maaragtay tilmaamaha qofka Ilaahay wax weyn kaga abaalmariya waxaa ka mid a wixii uu jeclaa inuu bixiyo. Wa aata almaala calaa xubbihi iyo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wixii aw jeclaaya u baahnaa inuu bixiyo. Miskiinkiibay siinayaan, agoonkiibay siinayaan, kii asiirka ahaa ee la qafaashay ayay hantidooda ku soo furanayaanoo cadowga gacantiisa kaga soo daynayaan. Waxayna leeyihiin Ilaahay wejigiisaan idiin abaalmarinaynaa, laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura, inaadna abaal marisaanna idinka dooni mayno oo aad wax noo soo celisaan, walaa shukuura, inaad noo mahad celisaanna idinka dooni mayno. Walidaalika baa waxyaalaha fiican waxaa ka mid ah qof baahan markaad wax siisid oo aw kuu duceeyo, intii uu kuugu duceeyey baa isna loogu duceeyaa, si labadaa duca aad isu dhaafsataan, sadaqadaaduna gaar kuugu ahaato. Ilaan maaragtay markuu asaguna kuu duceeyo xasanaad buu kuu soo celiyey bay ka dhigan tahay. Marka adiguna intaasoo kale asaga ugu ducee, ee sadaqadaadina markaa gooni bay kuu noqonaysaa. Labadaa ducaa isyeelanaya ee shukuurkii iyo mahadcelintii baa meesha ka baxaysa. Marka Caaisha radia allahu tacaala canha waxaa sugan markay qof sadaqa u dhiibto inay ku odhan jirtay wuxuu iigu duceeyana soo ogow. Marka hadduu yahdo khayr Allaha ku siiyo, ayaduna hadha waxay leedahay khayr Allaha ku siiyo, adna khayr Ilaahay ha kuugu bedelo, adigana khayr Ilaahay ha kuugu bedelo, saasoo kale. Markaa mahadcelinna idinka dooni mayno, inaad naga abaal marisaana idinka dooni mayno. Rabbiga yaan ka cabsanaynaa yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa, yowmkaasoo cabuusa. Yowmka laftigiisibaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay maalin weji xun oo maaragtay weji bedel leh. Cidda wejigeedu xumaanayaana ee sidaa noqonaysaana waa ciddii aan khayr soo shaqaysanin ee wejigeeda la madoobeeyey. Qamdariiran macnayaal isku dhadhow baa a'immadu ku fasireenoo qamdariira bimacnaa tawiilan, maalin dheer oo dherarkeedu badan yahay. Qamdariira shadiida, maalin daran. Qamdariiran kasiira shari, maalin sharkeedu badan yahay. Walidaalika waxaa laga dambaysiiyey fawaqaahum allaahu shara dalika alyowm, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey maalinkaas sharkiisa, wuxuuna Ilaahay la kulmiyey nadratan, wejigoodii oo la ifiyo, iyo wa suruura, iyo farxad in la siiyo. Ilaahayna wuxuu kaga abaaliyey sabirkoodii jannatan iyo wa xariiran buu kaga abaalmariyey. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwa ku dangiiga fiihaa jannada dhexeeda, waxay ku jiifaan cala al araa'iki, sariiro dhaadheer. Laa yarawna ma arkayaan fiihaa jannada dhexeeda ku arki maayaan shamsa, qorax ku arki maayaan, walaa zamhariira, qabow daranna ku arki maayaan. Shamso iyo qorax kululaysana ma arkaan, zamhariir iyo qabowna ma arkaan. Wadaaniyatan mid dhow weeyaan calayhim dushooda waxaa loo soo dhoweeyey dilaaluhaa ay dilaalu ljanna, hadhka jannadaa loo soo dhoweeyey. Wadullilat waa loo layliyey qutuufuhaa, midhaha goosashadoodana tadliilaa, laylin baa loo layliyey, waa loo sakhiray. Wa yutaafu waa la dawaafaa calayhim dushooda waxaa lagula dawaafaa biaaniyatin weelal oo min fidatin fida ka samaysan, iyo wa akwaabin iyo koobab oo kaanat ahaatay qawaariira quraarada ahaatay. Qawaariira quraarada lagula dawaafaayoo min fidatin fida ka samaysan oo qadaruuhaa ay jaangooyeen kuwa qaybinayaay taqdiiraa, jaangooyn baa la jaangooyey. Qof walba intuu ka dhargi karo ayaa ugu jira, ka badanna kuma jirto, ka yarna kuma jirto. Wa yusqawna waa la waraabiyaa fiihaa jannada dhexdeeda waxaa laga waraabiyaa ka'saa koobab khamro ahoo kaana aw ahaaday misaajuhaa waxa lagu dheehay ee lagu daray zanjabiila, sanjabiil aw ahaaday. Caynan baa lagu daraa il biyo ahoo fiihaa jannada dhexeeda ahaatay oo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, magaceeda salsabiil la yidhaahdo. Markaa jannadaasay ku barwaaqaysanayaanoo labada dadka dhiba Oo ama kulayl ah ama qabow ah, labada midna arki maayaan. Jawi muctadil oo dhexdhexaada bay ku nool yihiin. Geedahaas hadhkooda waa loo soo dhoweeyey, midhahoodana waa loo leyliyey. Tadliilan, laylin baa loo leyliyeyoo qofku asagoo sariirtiisii maaragtay dul saaran ayaa markuu doono inuu maaragtay midho cuno, noocuu doono ha ahaadaane, geedkii baa usoo dhowaanaya ilaa uu afkiisa ka dul yimaado, dabeetana uu ka goosto. Waa loo shaqaynayaa oo waxaa lagula duldawaafayaa weelal kala duwan oo maaragtay fido iyo dahab ka samaysan, iyo wa akwaabin kaanat qawaariira, qawaariira min fida. Marka quraaradda iyo fidadu labay kala yihiin, haddana waa la isku sifeeyey. Waxaana la isugu sifeeyey bay a'immadu leeyihiin fidadan weelka ahlu jannaha lagu waraabinayaa ay ka samaysan tahay, sida ay saafida u tahay ee waxa ku dhex jira looga dhex arkayo, quraaradoo kaley la mid tahay. Saasay ka dhigan tahay. Say saafida u tahay ee waxa ku jira looga dhex arkayo, ka'annamaa inay quraaro tahay oo kalebay la mid tahay. Amaa qadaruuha taqdiira, qowlkaynu hadda marnay baa xoog badan oo in la yidhaahdo waxa marba loo keenaya ee dadka u shaqaynayaa u keenayaani daqiiqad walba intay u baahnaayeen wax ku jaan go-an weeye. Wax ka soo haro oo maaragtay la daadinayaana kuma jiraan, wax ka yaraanayaana kuma jiraan. Markaa saasaa loo karaameeyeyoo inta marba xaajadiis iyo dantiisu tahay baa loo keenaya. Waxaa laga waraabinayaa ka'san, koob khamro ah oo kaana aw ahaaday misaajuhaa waxa lagu barxay ee lagu daray zanjabiilan aw ahaaday. Caynanta sidii tii hore aad uga bedelaysaayo caynan buu ahaaday. Zanjabiil waa lagu dari, biyana waa lagu dari. Biyahaasoo fiihaa jannada dhexeeda ahaaday oo tusamaa lagu magacaabay salsabiila lagu magacaabay. In la yidhaahdo markaa caynta laftigeeda ee biyahan laga soo dhaaminayo ayaa magaceeda salsabiil la yidhahdaa, qowlkaasaa xoog badan. Salsabiilna waxaa loogu bixiyey bay leeyihin culimmadu lisalaalati maa'iha, biyaheedu macaanka ay macaan yihiin iyo dhuunta ay sida fiican u marayaan ee qofku macaansanayaa loogu bixiyey. Wayaduufu waxaa dawaafa calayhim, dushooda waxaa dawaafaya wildaanun, wiilal mukhalladuuna la waariyey oo jannada ku waari doona. Idaa ra'aytahum, markaad aragtid, xasibtahum, wiilashaa waxaad u malaynaysaa lu'lu'a, luul baad u malaynaysaayoo manhuuraa, dhulka lagu daadiyey. Say u tiro badan yihiin, luul la daadiyey baad moodaysaa iyo quruxda. Wa idaa ra'ayta, markaad aragtid jannadaas iyo barwaaqada meeshaa yaalla, hamma halkaa ra'ayta waxaad ku arkaysaa naciima, nimcaad ku arkaysaa, iyo wa mulkan kabiira, iyo boqortooyo iyo mulki weyn baad ku arkaysaa. Caaliyahum, qaybtooda sare waxaa ahaaday oo ay macnaha kor ka gashtaan hiyaabu sundusin, dhar xariirahoo jilicsan oo khudrun cagaar ah, iyo wa istabaraqun, iyo mid kaloo adag, xariir adag. Wa xulluu, waxaa lagu qurxiyey asaawira, waxyaalo gacmaha la gashto oo min fidatin ah, fida ka samaysan. Wa saqaahum rabbuhum, rabbigoodna wuxuu ka waraabiyey sharaaban mashruuban, mid la cabo oo dahuuraa, daahir ah. Ina haadaa kani baa lagu yidhi kaana lakum, idinkuu idiin ahaaday, jazaa'an, abaal buu idiin ahaaday. Wa kaana sacyukum, camalkiinniina wuxuu ahaaday mashkuuraa, mid la idinka mahad celiyo ayuu ahaaday. Marka dhallinyarta Ilaahay u abuuray ee ugu talagalay baa u shaqaynaysa, mukhalladuuna, iyagana la waarinayo, jannadaa ku waaray. Markaad aragtid baa Ilaahay leeyahay waxaad moodaa lu'lu'an manhuuran. Laba dhinac baa lagaga tashbiihinayaayo, xagga tira badnaanta say u tiro badan yihiin iyo xagga quruxda luul baa lagu tusaaleeyey. Markaad aragtid hama halkaa ra'ayta waxaad ku arkaysaa, hama halkaa jannada ahee laga sheekaynayo ee wiilashaasi ka khidmaynayaan waxaad ku arkaysaa naciiman, barwaaqo, iyo wa mulkan kabiiran, iyo dadkan boqortooyada la siiyey intay tiro la eg tahay. Oo dee qofka ugu yarbaa wuxuu leeyahay mulkigii adduunyada yaalay iyo casharata amhaalihi.
Adduunyada wixii boqortooyo iyo hanti taallay oo tobanlaabkeed loo geeyey ayuu haystaa qofku. Marka boqortooyo iyo mulki weyn baad arkaysaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa mulkan kabiira iyo makhluuq weyn oo Ilaahay abuuray. Jannada aadka u tirada badan iyo waxa dhex yaalla mamlaka lilaah, boqortooyo iyo suldaan baahiraho Ilaahay abuuray baad arkaysaa. Labada macno waa lagu macnayn karaa. Waxaa lagu abaaliyey buu Alla yidhi subxaana wa tacaala in loo geliyo dharka xariirta ah ee kala duwan, oo sundusku waa midka jilicsan, istabraquna waa xariirta adag. Labadaba way gashanayaan, fidaa lagu qurxiyey. Wasaqaahum rabbuhum sharaaban tahuuran, biyo daahira oo nadiifana waa la siiyo, waa laga waraabiyey. Waxaana la yidhi waa abaalkiinni, wa kaana sacyukum mashkuuran. Alla wuxuu innaa anagu naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay calayka dushaada Nebi Maxamedow alqur'aana qur-aankaanu ku soo dejinnay tanziila soo dejin. Ee fasbir sabir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir. Walaa tutic ha yeelin minhum xaal aw gaalada ka mid yahay aathiman mid dembiile ah aw kafuuran iyo wa kafuuran mid gaalnimo badanba. Wadkur isma rabbika, rabbigaa magiciisa xus, bukratan gelinka hore iyo wa asiilaa iyo gelinka dambaba. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fasjud lahu Ilaahay u sujuud, wasabbixhu Ilaahay u tasbiixso ama u tuko leylan habeen oo tawiilaa dheer. Marka waxaanu kugu soo dejinnay qur-aanka tanziilan soo dejin baanu soo dejinnay. Ee fasbir lixukmi rabbika, rabbigaa xukunkiisa ku sabir, oo dhibaatada lagu dhibaya iyo waxa ku soo gaadhaya iyo qadihiisa iyo qadarkiisa. Walaa tutic minhum aathiman aw kafuuran. Awdani bimacna alwaaw weeyaanoo jamac bay faa'iideynaysaa, oo waxay ka dhigan tahay aathim iyo kafuur laysu geeyeyna ha ateecin, mid walba gaarkiisana ha u ateecin, aathimkana gaar ha u ateecin, kafuurkana gaar ha u ateecin. Ilaahay magaciisana gelin horiyo gelin dambaba xus. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fasjud lahu Ilaahay u sujuud, oo wa min alleyli fatahajad bihi oo kaley la mid tahay. Wasabbixhu alla u tasbiixso leylan tawiila habeen dheer u tasbiixso. Tasbiixda iyadoo bimacna alqur'aanna qur-aanka way ku soo aroortaayo. Wasabbixhu Ilaahay u tuko leylan tawiilan habeenkii wakhtiyo dheer oo ka mida Ilaahay u tuko. Ina haaulaa'i kuwa gaalada ahi yuxibbuuna waxay jeclaysanayaan alcaajilata addaara alcaajila, daarta degdegaysa ee adduunyada ah. Wayadaruuna waxay ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda waxay uga tegayaan yowman maalin oo haqiila culus oo qiyaamo ah. In naxnu annagu khalaqnaahum annagaa abuurnay, wa shadadnaa annagaa adkaynay asrahum binahoodana annagaa adkaynay, qaabkay u samaysan yihiin annagaa adkaynay. Wa idaa shi'naa markaanu doonnana baddalnaa waxaanu ku beddelaynaa amhaalahum kuwa ayaga la mid ah tabdiilaa beddelid baanu ku beddelaynaa. Waa bacdigii qiyaamaha. Caajiladay jeclaysanayaan waxayna ka tegayaanoo wayadaruuna way ka tegayaan waraa'ahum gadaashooda waxay uga tegayaan yowman haqiilan maalin culays badan ayay uga tegayaan oo qiyaamihii ah ayay ka tegayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Caajiladii iyo adduunyadiina way doonayaanoo way qaadanayaan. Annagaa abuurnay, washadadnaa annagaana adkaynay asrahum abuurkooda annagaa adkaynay, binyadooda iyo dhismaha jirhkoodu qaabkuu u dhisan yahay weeyaan asrigu. Marka annagaa adkaynay oo dhisnay oo wax ishaystooo taagan annagaa ka dhignay. Maalinkaanu doonana badalnaa amhaalahum ayagoo kaleaanu ku bedelaynaa tabdiilan bedelitaan. Marka in la yidhahdo waa tahdiidoo inta idinka laydin tagsiiyo ayuu Ilaahay kuwo kale abuurayaa. In yashaa yudhibkum ayuha annaasu waya'ti biaakhariin ayay la macno noqonaysaa marka, oo maaragtay iyo in yashaa yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, qole cusub buu Ilaahay abuuri subxaana wa tacala, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Iyo in la yidhaahdo waa bacigii iyo qiyaamihiiyo wa idaa shi'naa markaanu doonnana Badalnaa, waxaanu ku soo bedelaynaa, amhaalahum, ayagoo kale oo ayagoo shalay dhintay oo baaba'ay ayaanu miligoodii oo lasoo abuuray soo celin doonaa. Aw Alla leeyahay subxaana wa tacala, labada macnaa way ixtimaashaa. Alla wuxuu yihi: ina haadihi, midani, tadkiratun, waa waano. Ina haadihi, suuradatan iyo suwarka kaleba, tadkiratun, waa waano. Faman shaaa, qofka doonaay, ittakhada, wuu yeelan, ilaa rabbihi, xagga rabbigii buu, sabiilaa, jid loo maro u yeelanaya. Qofkii doonaya inuu hanuuno, Ilaahay jidka loo maro ha qaado. Wamaa tashaa'uuna, hanuunkaana ma doonaysaan, ilaa an yashaaa Allaahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Ina Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badanoo, xakiimaa, fal suuban buu ahaaday. Marka insaanku mashii'a iyo doonid buu leeyahay. Mashii'adaas iyo doonidaasina midda Ilaahay bay hoos joogtaa oo aysan ka bixi karin. Yudkhilu, Ilaahay wuu geliyaa, man yashaau, qofkuu doono, fii raxmatihi, naxariistiisuu geliyaa. Waaldaalimiina, kuwii daalimiinta ahaana, acadda lahum, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, cadaaban aliimaa, cadaab kululeeya ayuu Alla u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Oo dee dadkiibaa labadaasa markay Ilaahay hortagaanoo mid wanaag soo sameeyo oo raxmadda Ilaahay hela iyo mid daalim ahaa oo ciqaab Ilaahay ka horeeyo. Suuratu lmursalaat waa makiyo weeye, ayaduna waa qur-aankii hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor soo degay. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: waalmursalaati, dabaylihii lasoo diray baan ku dhaartay ee curfaa, isdaba joogay. Faalcaasifaati, dabaylihii dhabanayay baan ku dhaartay, xoogga ku soconayay, casfaa, xoog iyo awood ku soconayay. Waannaashiraati, dabaylihii daruuraha fidinayay baan ku dhaartay, nashran, fidin. Faalfaariqaati, malaa'igtii xaq iyo baadilka kala geynaysa baan ku dhaartay, farqan, kala geyn. Faalmulqiyaati, malaa'igtii soo dejinaysay baan ku dhaartay, dikran, waano, cudran, ayadoo dadka loo cudurdaarayo, aw nudran, ama loo digayo. Intaasaan ku dhaartaye, innamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohayo qiyaamo iyo is-abaalmarinihi, lawaaqicun, mid dhacaya weeye. Fa idaa waqtigii annujuumu, xidigihii, tumisat, la tirtiro, nuurkoodii iyo iftiinkoodii meesha laga saaro. Wa idaa waqtigii assamaa'u, samadii, furijat, la dildilaaciyo, bimacnaa inshaqat. Wa idaa waqtiga aljibaalu, buurihiina, nusifat, la baabi'iyo. Wa idaa waqtiga alrusulu, rusushii, uqitat, la kulmiyo oo la ysu keeno. Liayi yowmin, maalinkiiseebaa, ujilat, loo waqtiyeeyey? Arrimahaasi goormay dhacayaan? Liyowmi lfasli, maalinka kala saariddaa loo waqtiyeeyey. Wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasli, maalinka kala saariddu wuxuu yahay maxaad ka taqaanaa? Waylun, hoog, yowmaidin, maalinkaas, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeninayay buu u sugnaaday. Kuwii xaqa beeninayay ayaa weyl iyo hoog iskale maalinkaas. Marka almursalaat, qowlkaynu hadda marnay waa in la yidhaahdo waa dabaylihii lasoo diray ee curfaa isdaba joogay oo maaragtay ka curfi lfarasi, farduhu siday isugu daba faylaan oo kale malaa'igtii isu daba socotay ayaan ku dhaaranayaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Falcaasifaati casfaa, casfigu waa dabayshu markay hubuubka xoogga a leedahay, xoog u soconaysa weeyaan. Waannaashiraati nashran, waannaashiraati, dabaylihii fidinayay baan ku dhaartay, nashran, fidin bay fidinayaanoo waxay maaragtay ay kaxaynayaan daruurihii bay kaxaynayaan. Saynu horey usoo marno, wa arsalna riyaaxa lawaaqixa, waxaanu soo dirnay ayaga oo daruurihii lagu bacriminayo ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Falfaariqaati.
Malaa'igtii kala geynaysay baan ku dhaartay, farqan kala geyn, xaq iyo baatilka kala saaraysay, oo macnaha wax xaq iyo baatil lagu kala saaro loo soo dhiibayay oo la soo degayay. Falmulqiyaati, malaa'igtii soo dejinaysay baan ku dhaartay, dikran, waana soo dejinaysay. Kaasi waa qowlka xoogga badan weeye. Qowl baa ah dhammaantood in malaa'igta laga dhigo, ama falmulqiyaati dikran inta ka horaysa dabaylaha laga wada dhigo. Laakiin qowlkaa hore oo saddexda aayadoodee hore inay yihiin dabaylihii yihiin ayaa xoog badan. Malaa'igtaasi dikriga ay soo dejinaya waxay u soo dejinayaan cudran aw nudran. Cudran lilicdaari, qofkii in loo cudur daaro, aw nudran iyo wa nudran in loo digo. Oo qofka marka loo digayo xaqa loo sheegayo laba arrimood mid baa laga leeyahay. In loo digo, digitaanka waa laga yaaba inuu ku waano qaato. Hadduusan digitaankaas ku waano qaadanahayna, cudran, cudurdaarkiisii in meesha laga saaro, oo uusan hadhow odhanin lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilaah baa rasuul lanoo soo diro. Marka in cudurdaarkiisii loo soo gudbiyo loona digo. Intaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi, innamaa tuucaduuna lawaaqic. Muqasamkii waa kan lagu dhaaranayay, muqasamu calayhi. Waxa la idiin yaboohayaa mid imaan doono weeye, oo qiyaame iyo wixii qiyaame la socday ah, jazaaga iyo abaalmarkii, xisaabtii. Fa idaa waqtigiibuu ahaan doonaa, waxaa dhacayaa wuxuu ahaan doonaa, fa idaa waqtigiibuu ahaan doonaa, annujuumu xidigihii dumisat la tirtiro, iftiinkoodii meesha laga saaro, samadiina furijat ayadiina la dildilaaciyo, oo samadii ay dildilaacdo oo maaragtay iyadiina ay soo daadato, buurihii nusifat la baabi'iyo, oo maaragtay awsaaftii aynu soo marno oo kahiiban mahiilan iyo wardatan ka dihaan iyo qaacan safsafan iyo tilmaamahaasaa laga bixiyey. Wa idaa waqtiga alrusulu rusushiina uqitat ay jumicad la kulmiyo, laysu keeno, ama uqitat loo wakhtiyeeyo, oo wakhtigay ummadaha ku markhaati kici lahaayeen loo muddeeyo. Liayi yowmin maalinkiiseebaa ujilat loo wakhtiyeeyey? Liyowmilfasli baa loo wakhtiyeeyey, maalinka yowmulfasliga la yidhaahdo. Yowmulfasliga maxaad ka og tahay? Weylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina buu u sugnaaday. Alla wixii alam nuhlik miyaanaan halaagin alwaliina ummadihii horreeyey, uma nutbicuhum miyaanaan raacinin alaakhiriina kuwii ka dambeeyey. Kadalika saasaanu mar walba nafcalu ku samaynaa bilmujrimiina dembiilayaasha. Weylun hoog yowmaidin maalinkaa qiyaama lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey ayuu u sugnaaday. Marka waa digniin, ummadihii horeaanu halaagnay, kuwo kaloo ka dambeeyey baanu raacinay. Kadalika nafcalu bilmujrimiin, dembiilayaashana saasaan ku samaynaayo, kuwa sii dambeeya ilaa qiyaami saaca in la halaagana suuragal weeye. Alam nakhluqkum miyaanaan idin abuurin, min maa'in biyo miyaanaan idinka abuurin, biyahaasoo mahiinin tamar daran, biyo daciif ah oo biyihii taranka. Fajacalnaahu biyahaasaan sowmaanaan yeelin fii qaraarin meel ay ku sugnaadaanoo makiinin la ilaaliyey, ilaa qadarin inta waqti laga gaadhaya macluumin Ilaahay agtiisa ka magacaaban, waa muddadu caloosha ilmuhu ku jirayay. Faqadarnaa muddadaa waanu jaangoynay. Fa nicma waxaa u nicmo lahaaday alqaadiruuna kuwa awood laho wax jaangooya, naxnu annaga ayaa u wanaag lahaanay. Weylun hoog baa yowmaidin maalinkaa u sugnaaday lilmukadibiina kuwa xaqa beeniya. Alam najcal miyaanaan ka yeelin alarda dhulka kifaataa mid idinku filan, axyaa'an kuwiina nool iyo wa amwaatan kuwiina dhintayba. Wajacalnaa sowmaanaan yeelin fiihaa dhulka dhexdiisa rawaasiyo buuro oo shaamikhaatin dhaadheer, oo wa asqaynaakum sow idinkamaanaan waraabin maa'an biyo oo furaataa macaan. Weylun hoog yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday. Marka waxaanu idinka abuurnay baa la yidhi biyo mahiinin tamar daran oo daciif ah, oo maaragtay aan wax weyn oo qiimaa idinku fadhiyin.
Baanu qof ka abuurnay. Waxaanuna yeelnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala fii qaraarin, maqar iyo meel lagu xasilo oo makiinin la ilaaliyey ayaa maaragtay Ilaahay ku xifdiyey ilmahaas oo sagaalkaa bilood ku jirayo. Ilaa qadarin macluumin, ilaa qadar Ilaahay agtiisa ka magacaaban buu meeshaa ku jiraya, oo sida caadiga ah dee maaragtay 6 bilood ugu yaraan ilaa 9 bilood inta caadiga ahee maaragtay dabiiciga inta badan u badan. Ama ilaa qadarin macluuminta waxaa soo gelaya intii uun halkaa Ilaahay ugu talagalay, mid dhicis ku dhasha, mid dhowr beri ku jira, mid bila ku jira, midba in uun intii Ilaahay agtiisa macluum ka ahay. Waanu jaangoynay buu Alla yidhi arrinkaas subxaana wa tacaala. Fa nicma alqaadiruun, cid awood laho wax jaangoysana annagaa u khayr badan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dhulkiina waxaanu idinka yeelnay kifaatan, mid idinku filan, axyaa'an wa amwaatan, kuwiina nool iyo kuwiina dhintayba way idinku filan tahay. Kuwii dhintay waa lagu aasayaa, kuwii noolaana way ku dul nool yihiin. Ilaahayna wuxuu u duldhigay subxaana wa tacaala oo kifaayada ka mid a wixii lagu noolaan lahaa ayaa Ilaahay u dul saaray subxaana wa tacaala. Ee qofna dee ummadna way taqaanaayo wixii Ilaahay u duldhigay bay ka faa'iidaysataayoo ku noolaataa, ummadna wixii Ilaahay u duldhigay bay ku dulbakbaktidaayoo iska dultaagtaagnaataa. Waxaanu kaloo yeelnay buuro dhaadheer, shaamikhaatin dhaadheer, ama maaragtay dhulka hoos loo geliyey, labada waa la dhihi karaa. Dhulkay hoos ugu jiraanoo qotada ay dhulka ku leeyihiin baa dheer, iyo shaamikhaatin kor u dheer. Waxaanu idinka waraabinay maa'an furaatan, biyo macaan badan baanu idinka waraabinay. Weylun yowmaidin lilmukadibiin, qiyaame maalinkaa la tago hoog wuxuu u sugnaaday kuwaa gaalada ah ee xaqa beeniyey. Indaliquu, yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa indaliquu aada, ilaa maa cadaabkii aada, kuntum aad ahaydeen, bihi cadaabkaa, tukadibuuna kuwa beeniya, cadaabkii aad beenin jirteen aada oo gala. Indaliquu aada, ilaa dillin hadh aada, hadhkaasoo dii halaati shucabin, saddex faraar u saaxiib ah, laa daliilin hadh la hadhsado ma aha, walaa yugnii ka deeqi maayo, min allahabi ololkana waxba uga tari maayo. Marka waxaa la odhanayaa ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, cadaabkii aad beenin jirteen aada. Indaliquu waxaad aadaan ilaa dillin wax hadh u eg, waa qiiqii naarta ka baxayay weeyaan. Markaa hadh oo kaluu la noqonaya, hadhkaa aadaa la odhanayaa. Hadhkaasi waa dii halaati shucabin, saddex laamood ama saddex faraar buu leeyahay. Markuu qiiqii kor aaday sidii wax saddex faraar yeeshay oo kaluu noqday. Marka waxaa leeyahay orda hadhkaa hadhsada. Laa daliilin hadh ma aha oo har wax u taraya ma aha, walaa yugnii min allahabi ololna waxba uga tari maayo oo ololkii iyo naartiina kaga baaqsan maaya. Innahaa naartaasi tarmii waxay ganaysaayoo tuuraysaa bishararin dhimbiilo oo kalqasri guryaha waaweyn oo kale ah. Kaannahu waxaad mooddaa jimaalatun ayaad mooddaa, ama jimaalaatun oo qiraa'ada jumhuurta ah, awr waaweyn baad mooddaayoo sufrun madmadow. Waylun hoog yowma-idin maalinkaas lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday. Naartaasi say u weyn tahay baa Ilaahay tilmaamayaa. Innahaa tarmi bishararin, dabku markuu baxayo jacjacjac yidhaahdo, dhimbiilaha yaryar ee ka duulaa shararka la dhahaa. Shararka naartu intay laala waxaa layihi waa kalqasri, guryaha waaweyn oo kale, dhimbiilo laala-eg baa ka duula. Marka haddii dhambiisheedii guri weyn oo qasriya la eg tahay, ayadu intay la eg tahay, waxa lagu shidayaa intay laala eg yihiin. Mar labaad waxaa lagu tusaaleeyey jimaalaatun awr waaweyn, ama jimaalatun awr baarqaba ah ama hala waaweyn oo sufrun madmadow, bimacnaa suudun, geel madmadow waa waaweyn. Halka dhimbiila ka soo duushaay hal weyn bay la eg tahay. Markaa waxa daakhilkeeda ku jira iyo waxa kalena inteebay la eg tahay, waa wax maaragtay aada u weyn weeyaan. Oo dee ahlu naarka qudhoodaa la waaweyneynayaa si dabku u gaadho oo maaragtay naartu si wacan ugu gaadho.
Ayaa markaa maaragtay la waaweynaya ayaga qudhooda, ciyaadan billaah. Jimaalaadka waxaa kaloo lahaa xadhkaha waaweyn ee lagu xidho doonyaha iyo waxyaalaha la midkaa lagu xidho si maaragtay ay markaa boloosinka u aasato, ayagana waa la yidhaahdaa, laakiin macnaha hore kuwa. Weylun hoog yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday. Ilaa naartan ayagaa loo wada, ayagaa gelaya. Haadaa kani baa la odhanayaa yowmu maalin weeye, maalinkaasoo laa yandiquuna aysan hadlahayn. Alla wuxuu yihi haadaa kan maalinkaa qiyaame yowmun waa maalinoo laa yandiquuna aysan hadli doonin weeye, wax hadala looma ogola. Walaa yu'danu looma fasaxaya lahum ayaga oo fayactadiruuna ay cudur daartaan, cudurdaarna loo ogolaan maayo. Waylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday, ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Haadaa midkani yowmulfasli maalinkii kala saaridda weeyaan oo ahlulxaq iyo ahlubaatilkii la kala saaraya. Jamacnaakum idinka waanu idinsoo aruurinay iyo walwaliina iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Ila inagu aakhirulumam baynu nahay, ummadaha ummaddii ugu dambaysay. Markaa jamacnaakum idinkii waa isu kiinkeenna, waa laydin soo ururiyey, waalwaliina wa maca alawaliina iyo ummadihii horeba. Ee fain kaana lakum hadduu idiin sugnaaday gaaloy kaydun wax dhagara haddaad haysaan, fakiiduuni idhagra. Bal wax dhagar iyo awooda haddaad haysaan oo aad awoodaan qabdada Ilaahay iyo xukunkiisa inaad ka baxsataan, bal ka baxsada. Oo markaa waxay la macnotaa yaa macshar aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqdaari asamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Haddaad Ilaahay ka baxsan kartaan bal ka baxsada, ma awoodaan. Weylun hoog yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina kuwii xaqa beeniyey buu u sugnaaday. Ina almuttaqiina kuwii Alla ka cabsadayna fii dilaalin har bay ku sugan yihiin iyo wa cuyuunin iyo ilo durdurayo biyo ah iyo wa fawaakiha iyo waxyaalo ay ku barwaaqaystaanoo mimaa yashtahuuna waxay jeclaystaan, wixii naftoodu doonto ah. Waxaana lagu odhan doonaa kuluu cuna oo washrabuu cabba waxaa Ilaahay idin siiyey, hanii'a isagoo bogaadin leh, laydinku bogaadinayo, bimaa bisababi maa kii sababtiisana ku cuna kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Camalkii aad camal fali jirteen sababtiisa ayaa bogaadintaas iyo nicmadaa laydinku siiyey. Alla wuxuu innaa anagu kadalika saasaanu najzii ku abaalinaa almuxsiniina kuwa samafalay, saasaa lagu abaaliyaa wanaagga kuwii soo sameeyee soo ixsaan sameeyey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Adduunkay muxsiniin ku ahaayeen, aakhirana ixsaan iyo wanaag bay u tageen. Waylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina kuwii xaqa beenin jiray buu u sugnaaday. Kuluu cuna baa lagu odhanayaa, waa intaa adduunka joogtaan, oo watamatacuu raaxaysta qaliilan in yar, innakum idinku mujrimuuna dembiilayaal baa tihiin. Kuluu watamatacuu waa tahdiid weeyaan, adduunka intaad joogtaan iska cuna oo iska caba, innakum idinku mujrimuuna dembiilayaal baa tihiin. Oo numaticuhum qaliilan oo inta adduunyada ah, uma nadaruhum ilaa cadaabin qaliid ayay la macno tahay, iyo mataacun fi dunya uma ilayna marjicuhum uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Alla wuxuu yihi weylun hoog yowmaidin maalinkaa lilmukadibiina buu u sugnaaday. Wa idaa qiila lahum marka lagu yidhaahdaa irkacuu rukuuca, laa yarkacuuna ma rukuucaan. Oo halkan hadda rukuucdii baa la tilmaamay, salaadii baana loo jeedaa. Marka lagu yidhahdaa irkacuu bimacnaa salluu tukada, laa yarkacuuna ma rukuucaan, ma tukadaan. Waylun hoog yowmaidin maalinkaas lilmukadibiina buu u sugnaaday, kuwii xaqa beeniyey. Marka waxyaalahay ku muteen naarta mid ka mida baa la sheegay. Waxaa la marka lagu yidhahda salaada tukada oo rukuuca, ma rukuucaan, ma tukadaan. Alla wuxuu fa biayi xadiisin war midkiiseebay bacdahu bacda alqur'aani qur-aanka dabadii yu'minuuna rumaynayaan. Ama fa biayi xadiisin war midkiiseebay bacdahu ay bacda xadiisi illaahi waxa Ilaahay u sheegay dabadii warkeebay yu'minuuna rumaynayaan. Macnaha qofka diiday.
Inuu warkii Ilaahay iyo Qur'aankii qaato, warka midkaa ka dambeeyuu rumayn karo ee au aamini karaa waa kee? Ma jiro weeyaan. Marka warkii Ilaahay iyo wixii Alla ka warramay subxaanahu wa tacaala way diideenoo way ka gacan taagteen. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.